Ramadaan kariim daawadayaal, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan galabnimadana waxaa ka mid ah ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo fuliyey howlgal lagu soo qabqabtay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay howlgalle qorsheysan ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada nabad sugidda ayaa howlgalkaani si gaar ah uga fuliyey deegaano ay ka mid yahaayeen Goofgaduud, Shabeellow, Aweys iyo deegaano kale. Howlgalkaani oo qaatay saacado dhowr ah ayaa waxaa taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu soo qabtay saraakiil ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena howlgalkaani ayaa waxaa lagu soo furay dad maxaabiis ahaa oo u xirnaa Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay fareen qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga fogaado falalka amni darro iyo dhibaateynta xilliyada qaarkood ay geystaan ururka Al-Shabaab. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu xaqiijinayaa amniga magaalada Baydhabo. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska magaalada Baydhabo oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ka hortageen falalka amni darro ee ay wadaan ururka Al-Shabaab, isagoo islamarkaana dadka shacabka ah ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada si looga hortago dhagarta ay wadaan ururka Al-Shabaab.
Ciidanka booliiska ee gobolka Baay ama khaasatan Koonfur Galbeed marwalba wayba diyaarin yihiin intiyonayo dalyo iyo dadyo iyo diintiyo badbaadiyaan. Xilliga Ramadaanka nimanka nabadiidka ah, nimanka lanka dadka muslimiinta oo salaada tukadayaan, cibaadaysadaayaan, intiyo dhibaatan jeysidaan aanun fadaayaan, laakiin Ilaahay idin jey managadaas ciidanka booliiskana meel marwalba way inteegaya inti dadkaas nimankaasi oo nabadiidka umta ka badbaadiyaan. Ciidanka booliiska diyaaru walyaabo badan oo hati idaacaddan sheego korna badan ya diyaarini. Marka Ilaahay idin jeey meel raayso sidii dadkan ka cibaadaysada fadeen ya ka shaqeeyaan, marwalba ka shaqeeyaan, hatana ka shaqeey doonaan haddii Ilaahay.
Dhanka kale, taliyaha qeybta booliska gobolka Baay, Jenaraal Aamiin Madaruur, ayaa sheegay in mar walba ay u taagan yihiin sugidda amniga shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay sugi doonaan ammaanka goobaha bulshada ay ku cibaadaysato.
Labasiyo diriisa gab dadka oo magaalada ammaanji ka shaqeeyahay shacabka Baydhabo waaye. Ciidanka booliiska shacabka waa hal qof, ma shacabkana shacab, booliiskana booliis ma, laakiin way waa hal qof oo shaqeeya Baydhabo ammaanji saasaa ku sugumi. Bulshada Koonfur Galbeed, khaasatan bulshada gobolka Baay ku sugan, waa in gudbiyaan xilli Ramadaan la ka jar, xilli cibaade la ka jar, dadka cibaadaysada dad naftiyo intiyo xilligan fadaayanoo ama naftiyo dhaafsiyan fadaayana wadanka meelaya ku sugan oo nabadiidka Al-Shabaab le raw way fadaan ku codsadaan intiyoonay walaagiyo ka shakiyaan ama walaagiyo aragaan intiyoona ciidamadiyo ammaanka la wadaagaan, khaasatan ciidamada booliiska hala wadaagaan sidii umatalanka badbaadi iyo yaa ku codsadaan shacabka. Horna in la shaqeey jareen shacabka mar walba way baan tegayiin sidii oo dalyo iyo dadyo difaaca kala diiday shacabka.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay dabkii xalay ka kacay suuqa Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dabkii xoogganaa ee xalay ilaa iyo saaka ka ololayay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, dabkaasi oo socday ilaa 10 saacadood oo xiriir ah. Madaxweynaha maamulka Somaliland Biixi oo warbaahinta kula hadlayay gudaha suuqa gubtay ayaa waxa uu sheegay in dabkii ka kacay suuqa weyn ay ku baaba'een hanti gaaraysa malaayiin dollar oo ay lahaayeen dad ganacsato ah oo suuqa Hargeysa goobo ganacsi ku lahaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Biixi ayaa waxa uu xaqiijiyey in 28 qof oo 9 ka mid ah ay haween yihiin ay ku dhaawacmeen dab, islamarkaana la geeyey isbitalka weyn ee magaalada Hargeysa si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo, isaga oo xusay in dhaawacyadaasi ay ahaayeen kuwa aada u daran. Dadka ayaa waxaa waxyeela kasoo gaartay dabkani uu madaxweyne Muuse Biixi sheegay in ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee gurmadka bilaabay ayna ku jiraan ganacsato, waxaanu Alle uga baryay in ay dadkii ku hanti waayey dabka uu bedel kheyr qaba siiyo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumaddu ay bilaabayso gurmad loo fidinayo dadkii ku hanti waayey dabkii xalay ka kacay magaalada Hargeysa.
Islamarkaana uu asagu $1 milyan siin doono dadka hantidooda ku waayey dibkii ka kacay xalay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee maamulkaasi Somaliland.
Sidaa la sheegay, aada iyo aad baan uga tacsadeynaynaa dadkii lahaa hantidii xalay ku gubatay oo malaayiin doolarah, oo aynu garanayno wakhtiga ay ahayd oo safarkii Ramadaantiyo ciidda ugu weynaa. Ilaahay ayaynu uga baryaynaa inuu samir iyo imaan ka siiyo, cawil khayr qaban halkoodii ha soo dhow. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dad inagaga dhiman. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin. 28 qof baa ku dhaawacmay, sagaal baa dumara. Waa dadkii gurmadka ahaa ee u badnaa hantida ku jirtay ee ama neef qabatuuray ama dabka filinkii soo gaaray. Hal qof baa bahal qaniinay, bahal hoose qaninay, oo ahaa dadkii soo gurmanayay oo dooxa soo marayay. Dhaawaceenu sidaasuu khafiif u yahay. Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Maanta dadkii hadduu nool nool yahay, adduunya waynu dhaqanaynaa. Maanta waa bishii Ramadaan baynu filaynaa berita Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, masiibadana Ilaahay cawil khayr qaba haynaga siiyo. Ilaahay intii dhimato ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay hagu daba naxariisto. Dhammaanteen Ilaahay waxaanu ka baryaynaa masiibada inuu khayr noogu bedelo, inuu abaaraha inaga jibiyo. Dhibaatada kale ee inoo keenay dagaalada adduunka ka socda ee sixir barar kale ee alaabta la kala waayey, dhibaataduna Ilaahay inuu naga khifiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka Somaliland gurmadka ay sameeyeen xalay, gaar ahaan dadweynaha Hargeysa, ciidamada, dhammaan dadkoo dhan. Waxaan si gaara usoo hambalyaynayaa booyaha nimanka leh oo xalay xoolahoodii iyo naftooda kasoo tabarucay, iyagu oon ciidamo nin walba meelu jooga lama ogeyn, lama wada gaari karayn, laakiin nin waliba sidaas keenay. Hadduu gaarigiisu gubanayo iyo hadduu shidaal tahay, biyuhunbuu soo qaadan karayay. Markaa dhammaan dowlad ahaan iyo inagoo isku duuban ayaa xalay halkan laga taagnaa. Xalaytoo waa habeenimada la midoobo, waana naga muuqatay halkan. Xalay waxaan uga joognay guddoomiyaasha mucaaridka iyo nin walba Soomaaliyeed baynu ahayn. Markay dhibaata dhacdana waa inoo saa mar walba, marka nabaddaa la xirtamaa. Maantana waxaynu geynaa gurmudkii. Intaa waxay dheer, Ilaahay waxaynu ka baryaa Ramadaantana inuu noo barakeeyo. Guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo ciddii kale lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmad aada. Xukuumaddu waxay u soo doonaysaa iminka $1 milyan ayay saaka u soo doonaysaa gurmadaas inay ku hawlgasho wixii degdega la qabanayo. Dhammaan wixii maalqabanayo, wixii gumayna, waxaan ka doonayaa hawlgal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dowlaha jaarka nahay oo mid nala soo hadlay iyo mid soo gurmaday, dhammaantood inay soo wada tacsiyeeyey, madaxweynayaashooda ina soo wada hadleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu aad si gaara ugu sii mahadnaqaynaa Kilinka Shanaad oo waxay ahayeen gaadiid dabdamisa iyo xoog soo diray xalay oo nala qayb qaatay dadka gobollada dhow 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 Hargeysa oo Berbera iyo Gabiley iyo Cudub iyo Wajaale iyo intii soo gaadhaba iyo qaar dhowaan soo gaadhaba waa loo mahadnaqaya. Waa tii naga dhexaysay, waa tiinu Somaliland bari jirnay. Sidii loo sheegay, Hargeysa waa dhisaynaa, waynu dhisanaynaa, iyadoo dhulka laga soo saqaf lahayn baynu dhisnay. Ka warwari maayo inaan dhisayn markaynu soo tagno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dhibaatooyinkan abaaraha leh, sicir barar kale, dagaalada adduunkeena saameeyey inaga dulqaado. Waxaanu isku ognahay midnimo iyo in lagu gurmano walaalada nin waliba wax tari karaayo, iyo in guddiga aynuu dirro hawshaa kasoo kabashadeeda aynu aqbalno. Dowladda hoose iyo arrimaha guud waxay furan yihiin inay qorshaha sameeyaan bacadlaha iyo kuwa kale oo dhan ee cidhiidhiga ah. Waanu aragnay, waa aragnay, intaasaa noogu filan. Amar baan lagu fulinayaa. In badan baa lagu soo jeedina talaa la wadaago, sidaa ha la yeelo. Dadku uma arkaan dhibaatada weyn. Hadda wixii wadana wasaaradaha ku shaqaanaya waa fulin. Waxaan doonayaa inay nala qaataan oonu dib dhawaan wada wadaabsano kuwa aan gubanin iyo kaa gubtayba. Aad iyo aad bay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga maamulkaasi. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta shir gudoomiyey shirka amniga maamulkaasi Puntland oo looga hadlayay xaqiijinta amniga guud ee Puntland iyo sidoo kale dardargelinta howlaha kala duwan ee lagu beegsanayo kooxaha kasoo horjeeda sida Al-Shabaab iyo Daacish. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu faray saraakiisha iyo ciidamada in ay feeljignaan dheeraad ah galaan inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama ay ururada kasoo horjeeda sida kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ay beegsan karaan Meelaha muhiimka ah xilliga lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, bal iminkana akhbaaraadka caalamka. Ciidamada Ruushka ayaa lagu soo waramayaa in ay isaga baxeen garoonka diyaaradaha Hostomel oo ku dhow caasimada Ukraine, kaasi oo tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu halkaasi ku sugnaa. Ciidamada Ukraine ayaa waxa ay sii wadaan in ay iska caabiyaan ciidamada Ruushka oo laga saaray agagaarka Kiev. Wasaaradda difaaca UK ayaa waxay sidaasi ku sheegtay warbixin ay soo saartay subaxdii hore ee Sabtida. Dhinaca bari ee Ukraine waxay dib u qabsatay dhowr tuulo oo ciidamada Ukraine, waxaana ay xaqiijinayaan in ay la wareegayaan wadooyin muhiim ah oo ku taala bariga Kiev kadib dagaalkii culsaa ee Ukraine iyo Ruushka ku dhex maray halkaasi, ayay wasaaraddu ku dartay hadalkeeda. Guud ahaan bay taasi waxay iga idil warkii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.